Taliyaha ciidamada oonay safar oo USA haka burburiyow mise kashishal furfurow ciidamada militariga nka moganyi ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Waa taliyaha ciidamada militariga qeybta 60aad, Master Cirow, oo USA maaragtay insheegad USA mas-uul ku haay ciidamada militariga qeybta 60aad yaa maaragtay xilligu mayba ka suganya Xudur, waana mayba bahay shalay ma-e shalmay geerad maalintii dhalinyaradii la toogday. Isla markii la toogaday hore ku bahi, sababtuus unbahina mayba waayte lan in adeerjay ah hordhaan ciidamadaasay oonay Xudur ku tirsanay lahanku buri. Sababto lahanku buriyana hayti rasaas ishidaa ciidan lahay lan gadgadadaay oonay arrimogasay ka eedaysanahay la bedeli. Ya ilaa hadda mayba ka dab wareegdaayo ka mashquulsanya taliyaha ciidamada qaybta 60aad lanki in adeershay haay sidii usu meeli anka naga lahaay oo meeli ka jeeyi lahaay. Use oo waaba hilmaamay shaqadiis iyo waajibaadkii oo ciidamada militariga hooliyo hayti intii oo la dagaalamaan mise difaacanba mayba waaye ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimadii la leeyay sanka lahan rooga. Usigina mayba mashquulka nagaday sidii use lanki in adeerjay ee meeli ka jeeyi lahaay oo maaragtay lankaasay lay shaqo use ka helan lahaay. Mas-uuliyaddii iyo strategic inti la diyaariyo, inti balaan la diyaariyo, inti raggaas laku horseeda, inti la dagaalamo, sheekadii mayba waaye sheeka xariir waaye. Hadhamaati lankuusa unwadi meelasay mayba waaye magaajay lang laka sheegi Deerow lang leerow oo ilma adeershay e ya unwadi Xudur sidii USA shaqo meelasay lahan kuburi USA anka naga lahay. Erow mayba la socday taliyaha ciidamada lugta Abaas Aamin Abaas Dheer. Maybana hadda qashqashaad oo kuwadana ishal furfurow iyo kuwadana ciidamada militariga hayti oo maaragtay Xudur roogi oo ragi la dagaalamay dagaalkii oo galansin ogayteen oo ragi isku reebay yalla kamoganyi walalan kamoganyin waa keed maa sida ciidamadaas iska dirin lahay oo lanshal furfurin lahay oo yoona maaragtay furmo yarogahan ku baahan lahayna magaalada gudaantiyo han ka haroodi lahayn. Taliya Ciirow mayba kasi foowtay intii USA magaalada Baydhabo USA koy laha magacaabay oo USA maaragtay ciidamada oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta 60aad, USA mas-uulan kuweeli inti kalsooni xumaha dhexgala maaragtay ciidamada militariga hayti, mushaar laan, qabyaalad, fikir xumo iyo maaragtay istaraatiijig la-aan oo ciidamada halidarasti. Mayba saas oo kale iska mashquulsanyaa sidii us isbaara anqaada lahay lan ina adeerjay USA meelanjeeyi lahay oo USA mugaayad anfurda lahay bes ee mashquul kuy. Taliyaha intiisu koy Daynuunay shileediya ilaa iyoonay tumung marya saraakiil la bedeli oo maaragtay haddana wal kaleed la magacaabay, maalin kasta wala magacaabay, wala bedelay, hool kaleed oo USA leeyma leh. Hal qof oo USA magacaabay meeljeey USA kalsooni oo maaragtay oo kalsooni siyaa oo howlgal lan diraa oo maaragtay rigi isku reebawna ma jar lan oo mayba waaye ee humburaarogsano mayba waaye isbaarale qaadada fadow walalaha kordhiisada fadow oo maaragtay lan in adeerjay la meel sikajeeysa fadow. Ciidamada meel roogana mayba ka mashquulsa sidiisa baabii lahay saraakiil oo reer Koonfur Galbeed use maaragtay sheegada Hirshabelle meel kale lanka qoran lahay oo use meelun eber inka nagada lahay ushees hankeri lahay bes ee waa ka shaqeeyahay. Inti kale loo qaldaad ee isu soo been insha Allahu reeda ku sheego doona ciidamada, laakiin mayba siin sheegay intii use meelu koy misheer laangaa la ziyaadi Ingiriiska misheerki goy lang askari ee ciidan ee military oo hadda maaragtay misheer qaado male 100-kii dollar iyo qaadayaan way ku gooy 100 majar. Tan kale oo ka ziyaadi mayba waa kalsooni xumada madaana siin lahaa aragdan shalmay geeradan ka damboyti Daynuuna mada dagaalka ka dhihi ragi meelaha kuwada dhimiday lan kasta inti lan weeriya mayba laray 100 hore hiinin kooya lankisiin ku dhimidaysin qaada isin leh baalan qodada isin lay duugda hadama kooya lankisiin ku dhimaday usada maaragtay isin lay duugda maaragtay reer aw hebel isinna kooya lankisiin ku dhimaday usada isin lay duugda. War walaas ama horla arag ciidamada ciidamo meelo iskala dagaalamaayo walaalhaay oonay dhufeesko iskala jaran hayn marka meelo la kuwada dilo oo dhimadan oo tiitio koyta may la fadaay maaragtay qaab maaragtay ciidan ahaan mise qaab oo maaragtay maamul ahaan lan wada duugo maaragtay ragi lan wada kaasiyeeyo maaragtay meelo liskala duugo mise meelo eliskala duugna mas-uuliyadda ragaasay oo dhimaday duugow joontiyo mas-uuliya ku hadan maamulka iyo hayti. Laakiin hadda lankasta oo dhimada ho USA masheernan qaadana lanki dhimadona leey in adeerjay lan weero mayba leeya ee in adeerka wa dhimaday ada koy lanka duugoyla leey isbaaradii oo halkii haba meele haytina maaragtay General Mahad iyo maaragtay rikalad wada qiibsadeen ciidamada. Marka may ka dagaalamaayaan ciidamadii kalsooni xumiya gali.
Saas daraadiyee furuntahan ku baahan oo habadlahan karidna han obsana han jabna iyo harooreen magaalada Baydhabo haska shabeen. Lankastaada weerta mayba kaliya mayba waay ana mayn dhimade ay ku dhimade sabab maan dhimade awlaadey maan ku dhimade ay difaace. Saas daraadiya may kale in sheegay Goof Gaduud Buureyna inti maaragtay in sheegada reegi haysadan welina maaragtay intaasoo maalmood iyo hadda roogan safana lagmiina ciidamadii oo maaragtay dulmadiid leeraay oo meelasa seedeen haqobadaayangna meelin bahamada leeri diiden. Sababtii on diiden mayba waaye qabyaalada laka dhex abuuri naftirjo qabyaalada laka dhex abuuri anikiin taliye anikiin taliye sheekee waa ku dhex bilaawati. Saas oo kale mayba waaye isbaaradii oo meelo taali yoogi itminis regdegaalmahayo dareerahayo masheer male, raashin male, saha male, habado tamir ayo honqaadaayan male, aago watar biiwalka gadaayan male, meel kasta may balile oo laha kubaha oo laha kurooran isin baha meelo seeda maaragtay meeli ninsi qobadaa isin nimankaas dagaalka saasana meelinen huraya minjeedno eran meelaha fadheedan yoona Baydhabiha karuuran intaasayna ogaada.